Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa
Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa quraacdan quruxda badan, maasha Allah. Halaga faa'iideysto videoga ilaa dhammaadka daawada. Waa kanaa, inta waxaa ii yaala baaquli, waxaan kusoo ridayaa qeybta oo biyaha ukunta. Xoogoo maanta style cusub ayaan sameyneynaa, insha Allah halaga faa'iideysto walaalaha qaaliga ah. Hadduu ku cajabgeliyana like iyo shareka naga baqiilin. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin asxaabta sharafta leh. Ukuntii qaybta biyaha meesha ku shubay, kabacdi qaybta jaalahana baaquliga kale oo meesha yaala ujeediin ayaan ku shubay. Marka insha Allah saan sameynaya ilaa arka. Waa kaasaa, waa ujeediin, dhib malahan, qaybtaas oo iga dhacday, waana ujeediin qaybtii kale. Marka waxaan kusoo dardarayo one by one aan idiin tusaya, ha laga faa'iideysto asxaabteyda qaaliga ah. Qaybtii jaalaha waaye, caanaan kusoo shubay baaquliga, caanaan badnayn waaye. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa liin dhanaan aan qolofteeda soo xoqay waaye, waxaas ujeediin jaalaha aan ku riday. Sidoo kale waa isku qasayaa, saas iskugu garaacaysaa, kadib ayaa waxyaabaha kalena kusoo darsanaysaa insha Allah. Waa kaas, wax yar subagaan kusoo daray asxaabteyda, waa subag ama butter saa u taqaaniinba ama buuro. Marka waa kaas, qaado buuxdaan kusoo shubay. Haddana burkii ayaan kusoo darsanayaa. Asxaabteyda sharafta leh, caano yaraan kusoo darayaa. Waa kaas asxaabay, wax yaroo caanan badnayn aan kusoo shubay, si fiicana isku dhexgeliya, waa ujeediin maasha Allah. Geesaan iska dhigayaa, qeybtii biyaha ayaan soo qaadanayaa, waxyaabihii kale aan ku dardarsanayaa. Waa kaasaa, waxaan ku daray baking powder badnayn waaye asxaabteyda. Liin dhanaanta biyaheeda kusoo miiray, dhibca dhibcahaas waa liin dhanaan. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo maxay ahayd vanilla, waa ujeediin. Haddana sokortii aan ku daray, qaado laba qaado waaye, iyo cusbo. Waxaa cadaa ujeediin waa cusbo. Marka isku dardarka aad uma adko, wuu fudud yahay, gurigana waa laga helayaa. Marka walaalihii khaaliga ah, intaasay isku garaacayna insha Allah. Mashiinta yareedaan soo qaadanayaa, haliila socdo, si fiican ayaan u qasdaynaa. Asxaabteyda, waa taasaa, waa diyaar. Markaan baaquligaan soo qaatay, burka iigu jiray, kabacdi korkaa uga shubeysaa. Adi waa pancake oo maxay la casriyeeyey oo la sheensheneeyey, waxuu ka duwan yahay malahan, isku dhadhan waaye. Marka insha Allah lasoo tijaabiyo stylekane asxaabta sharafta leh. Waa kaasaa, waa ujeedin, si fiican ayaan iskugu qasay, wax ka dhiman malahan. Marka haliila socdo. Waa kaasaa, kaaliska arag, culeys waaye, dhexdhexaad waaye, biyo ma ahan. Marka insha Allah haddana dabkii aan aadaynaa, waa duweynaa. Ha laga faa'iidaysto walaalahayga qaaliga quruxda badan. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like-tii sharka naga baqiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Way noo kululaatay, xabadii ugu horeysaan bilaabeynaa. Haddaa rabtid waa dabooli kartaa markaa ku shubtid. Waa kana, waa soo laabtay, mana daboolin, sidiisu iska ahaa maasha Allah. Dabkana asxaabteeda ha ka dhiga dab yar oo maxay ahayd daciif ah. Dab weyn hadaa ku karisi dhaqsuu karayaa, gudahana kaagama karaayo, cajiin cajiin ka noqonaa. Marka insha Allah saas sameeya, waa ujeedaan. Waxaan sugaynaa hal daqiiqa camal, kabacdi waa ka dejineynaa. Waa kana asxaabteyda, waa ka dejiyey maasha Allah. Ujeediin sidaas quruxda badan oo dahabiga ayuu ka noqday hoos. Marka kii labaada haddana kusoo shubay, asagana sidoo kale hadaa rabtid waa dabooli kartaa, hadaa rabina saasuu iskaga ka ahaana, wuuna karayaa insha Allah. Marka saas ogaada, markuu saas soo noqdo waad gedinaysaa, waa ujeediin maasha Allah. Dabkina aada u gaaban yahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kariyowga waa iska fudud yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ila socoteen ood ka faa'iideen. Soo dhawaada. Waa kaasaa, qaybtii hoosna way nooga karaysaa. Markuu yaro gold gold soo noqdo waan ka dejinaynaa insha Allah. Asxaabe, waa kana geeskii, qaybtii hoosena waa taasaa, saas ayay kusoo baxday quruxda badan maasha Allah oo dahabiga ah. Insha Allah haliila socdo.
Wataasaa qeybtii ugu dambeysay waa, asxaabteyda. Waan gadineynaa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, saas quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay. Waana kii ugu dambeeyey insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-ideen videogan, oga faa-iideeya caruurta yaryar. Waa kaasa, maasha Allah, maasha Allah, qurux lagama sheekeyn karo. Wow, asxaabteyda ka sheekeeyaya, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay pancake-gii asaga dhan, maasha Allah, kor iyo hoos dahabi. Waxaa rabtida ku cuni kartaa, ha ahaato malab, ha ahaato shukulaato ama Nutella, waxaa rabtid ayaa ku cuni kartaa. Marka insha Allah looga faa-iideeyo caruurta yaryar. Waa cunto caafimaad leh oon saliid lahayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen. Hadduu ku cajabgeliyo videogan, like-ta iyo share-ka waa xaggiina, please anaga bakhiilina, dhiirgelin ayay noo tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaad rabtiin inaan idiin soo geliyana comment hoos noogu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Maasha Allah, saasuu noqday, kor iyo hoos qurux lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin dhexdana suu ka noqday jilaac asaga dhan, maasha Allah, waa jilaac saa-id ah, waana khaleel, yacni khaleel oo waxaan ka wadaa soft waaye. Marka asxaabteyda, insha Allah videogan haddaa ka heshiin, like iyo share-ka waa xaggiina. Alaabahana ka bogta insha Allah, alaabo khatar ah ayaa idin keenay. Lambarkeygana waa kaasaa insha Allah. Videoga ilaa dhammaadka daawada. Alaabo aan iibinayo waaye, alaabo oo maasha Allah lagu cayilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Walaalaha sharafta leh, maanta waxaan ii hayaa alaab TC9, maasha Allah, waa alaab 9 bari bes gudahooda caloosha iyo jirka dhankaa wada jarayso, maasha Allah. Waa alaab tayo leh, waa alaabaan kiimiko lahayn, waa maxay eede, waa alaab herbal eh, maasha Allah. Ee asxaabta qaaliga ah, alaabtan haddaa u baahan tahay inaad baruurta dhan iskaga gubtid oo diyaar tahay, insha Allah lambarkaas meesha ku qoran iga soo wac, waan kuu hayaa. Waa alaab maasha Allah aan kuu hubo tayo leh, 9 beri gudahood caloosha iyo jirka dhan kaa yareynayo, kaa jaraayo, insha Allah. Ila soo xiriira qofkii u baahan, lambarkeyga waa kaasaa, soo yaaca idin leeya, ka faa'iidaysta C9. Sidoo kale walaalaha sharafta leh, waxaa idin hayaa alaabtii laisku cayilinayay, protein shake, vanilla iyo chocolate, midkaa u baahan tahay soo dooq insha Allah. Lambarkaasna igala soo xiriir, alaabo fiican waa idin hayaa, hala isoo waco.